Khubarada culimaa ka mida, dadkii waxaan yiqiin baa ka mida. Haddaannu ansixinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hawsha dowladdeenna. Marka hore Ilaahay ha barakeeyo, marka xiga Ilaahay hayna ku anfaco. Dahabka laga guranayo buurta iyo badda kalluunka laga guranayo inuu dowlad u hellay. Reer Maakharow, dowladda tanu nimanakanu waa dhinteen. Hadda waxaan daawaday sawirkii dagaalladu markay socdeen. Waxaan arkay, wallaahi markaan daawaday naxdin baan u baktiyey. Gabadha gurigeedii jooga oo madfaca inta lagu dhuftay, ilmihii ay gacanta ku haysay uu dhintay, kii ay Ilaahay badbaadiyey, kii ay dhinaca ku haysay, odaygeedii oo dagaalamayaana telefoonka loo diray. Barnaamijkaasay iyagu soo mareen. Innagu aan dagaalamayn baynu dowladnimo hellay ee sidaa mahad Ilaahay ugu celiya.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 30-ka Julaay sanadka 2025. Magaalada Laascaanood waxaa hadda lagu soo afmeerayaa shirweynihii dhammaystirka SSC Khaatumo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shakhsiyaad fawdo iyo qaswaday oo muddo dheer aan ka digayay, Laascaanoodna u yimid inay shirkaasi burburiyaan ama fashiliyaan, oo isugu jira yuutubaro iyo kaamiramaano iyo tigtoglayaal ayaa xabsiga loo taxaabay. Xog baan idinkaga hayaa kooxahaas. Waa kooxaha uu shirku ka dhaqaaqi waayey weeye. Dowladda federaalka oo si rasmi ah ugu biirtay soona xiraysa shirka dhismaha SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha Senator Cali Yuusuf Cali Xoosh, aan dhehe Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo matalaya aqalka sare ee dalka Senator Cabdulaahi Timacade, wasiirka tamarta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan, iyaguna shirka ayay ku biireen. Waa shirkii ugu dambeeyey ee lagu soo xirayo maamulka SSC Khaatumo. Dastuurkii maamulka ayaa lagu wadaa in isagana la ansixiyo, oo waxyaabaha laga doodayo ee shirkan la rabo in lagu soo dhammaystiro ayuu mataqaanaa qeyb ka yahay. Baarlamaankii SSC Khaatumo iyo Maakhir oo la dhisay ugu dambeyn 83 xildhibaan ayaa laga dhigay. Booliiska SSC Khaatumo iyo ciidamada ammaankuna waxay gacanta ku hayaan ammaanka shirka, oo ammaanka shirka ayay si rasmi ah ula wareegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu yimaado magaalada Laascaanood. Xilligan shacabka SSC iyo Maakhirna waxay isku diyaarinayaan dowladnimo rasmi ah oo u bilaabatay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u bahansantihiin. Hadal badan intaan idinku daalin, waxaan rabaa qodob xiise leh inaan idinla wadaago. Waa qodobka koowaad: kooxo qaswadayaal ah oo fowdo wadayaal ah oo fidno wadayaal ah oo Garawe iyo Hargeyso dhaqaale looga dirayo ayaa gacanta lagu dhigay. Kooxahaas waxay isugu jiraan wareeyaal iyo kaamiramaano iyo tigtooglayaal iyo sawir qaadayaal. Waadna ogeydeenoo riwaayaday ku jilayeen Laascaanood. Meesha waxay u tageen qosol qosol iyo fidnay u tageen. Kooxdan waa kooxda noocan u dhaqmaysa. Ila dhegeysta, Ilah baa idinku dharshay. Waa kooxdan wey.
Waxa weeye waxa aan wada qaybsanayno inaad waxa ii cuntamaan, waxaa meesha yaalla inaan kala baranno. 50-50 baa ii cuntamaan, wax kale ma cuntamaan. Inaan waxaa meesha yaalla aan kala baranno baa ii cuntanta. Kuma caayin, kumana habaarin. Ama igu yeel ama igu diid.
Kooxdaas waa kooxda narrative-ka ah 50-50 suuqa geliyey. Wax 50-50 la yidhaahdo oo laga wada hadlay ma jirin, iyagaa suuqa gashaday. Meel kasta 50-50, suliga haddii la gelayo 50-50, luuqan haddii la gelayo 50-50. Heer markii dambe meesha ciyaar ciyaar iyo riwaayad ay ka dhigeen. Koox lagu soo dhex tuuray oo marna Gorowa tegaysay, marna Laascaanood imaanaysay bay ahaayeen. Koox isku jirto oo majaajilaystayaalayn ahaayeen, waana fidno walayaal. Kulli xabsiga loo taxaabay. Ilaa iyo tobaneeyo kooxdaas ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxay ka soo jeedaan deegaanada Maakhir siday sheegteen, laakiinse ma ahayn ergo, sawirqaadayaal bay ahaayeen. Ergo rasmi ah ma ahayn. Ergadii rasmiga ahayd hoolkii ku jirta. Maxaa loo xiray kooxdan? Aragtiyaha meesha u tagay inuu shir ku dhaqaaqin bay rabeen. Waa idinla wadaaga Cali Daacuun, xataa iyagaa muuqaalada ka duubay maalintii dhowt. Xogtooda oo dhan kooxdan silsiladda ah horey baan uga hadlayay. Maalintiina laamaha ammaanku waxaan ku yidhi, war niman yahow, war meeshaan kooxdan haddaan la qaban, wallaahi baysan waxba soconayn. Waana u jeedaan in laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen oo mataqaanaa xabsiga loo taxaabay, cadaaladana ay mari doonaan. Waxaa la hayaa lacagihii loo soo diray baa la hayaa, dukumentiyadii baa la hayaa, akoomadooda lacagihii loo soo diray baa la hayaa. Riwaayad kastoo ay ku jilayeen Laascaanoodna qaabka loo abaabulayay baa lala socda. Waana waxaan ummadda reer SSC Khaatumo uga digaynin. Waxaa ka mid a ninka loo yaqaano Yaasiin Ducaale, waxaa ka mid a Suldaanka Shanta Soomaaliyeed iyo dhowr kaloo dhalinyaro ah baa ka mid ah. Waa Facebook layaal, waa qaaqlayaal wey.
Meeshana waxay u tageen jilliin bay u tageen, riwaayad bay u tageen. Ragna waxay rabaan inay deegaanada Sool iyo Sanaag disputed area ka saaraan, ragna ciyaar ciyaar iyo qosol bay u tageen. Adigu kooxdaas waa laga qabtay maanta, runtaana loo sheegay. Ergadii Warsangeli waa kuwana, ergadii rasmiga shirka ka qayb gashay waa kuwana, hoteelka Jidbaal ay ka hadlayaan waa kuwana.
Reer Maakhar laba ergo baa laga diray. Midi waa tan maanta dastuurka qoraysa, soo gebagabaynaysa. Midna waxay ahayd tii Puntland wax ka dhisatay oo Garoowe loo diray. Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar matelaysay, ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal matelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada aadna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanadaad noo hesheen waa garanaysaan oo sagaal bay ahaayeen. Waxaan ahay reer Maakhar. Qoladii Maakhar oo aanu ergadeeda aanu ka nimi, waddankii kaga nimi baan la hadlayaa. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xiga, halka dawlad baa lagu dhisayaa, ergadii idin matelaysana waa annaga. Haddii aannu Laascaanoo tagnayna si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Maantana waa gebagabadii. Waxaan leenahay aad baannu ugu mahad celinaynaa dadka magaalada Laascaanood jooga siday martida faraha badan u soo dhoweeyeen, say u qaabileen, wejigooda farxadda ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qodobka kale, reer Maakhar laba ergo baa laga diray. Midi waa tan maanta dastuurka qoraysa, soo gebagabaynaysa. Midna waxay ahayd tii Puntland wax ka dhisatay oo Garoowe loo diray. Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar matelaysay, ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal matelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada aadna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanadaad noo hesheen waa garanaysaan oo sagaal bay ahaayeen. Sagaalkii ergey waxaa ka dambeeyey laba wasiir oo midna aanu ee ahayn, mid xanaanada xoolaha lagu qoraa, midna cayaaraha baa laygu yidhi. Horta orgadiinnii hore taasa ay ahayd. Annaga halkaa laga sheegi doonaa wixii aad xaq ugu lahaydeen oo aanu idiin doodnay, sidii aanu rag wax ula qaybsannay. Dowladda aanu idiin keeni doonno waa mid ilaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle ilaa Laasqoray dowladdii isku xidhi lahayd. Baarlamaankeedii baa hadda la qaybsanaya, dastuurkeediina maanta la ansixinayaa. Dowladdaasaa u qaabili lahaydeen baa laydinka rabaa, sida qolada Laasqaanood u qaabishay. Anigu intaan u holladay intaa weeye. Halka hawsha laga wado waa hawl aanu ku qanacsannahay, waa hawl masiiri ah. Cidda waddaana waa cid khabiiraa weeye. Cidda ergada ah, ergada waad maqasheen, erge isleeg baa la saaray, waa ay faalloodeen. Dastuurkana khuburaa loo saaray, khuburada culimaa ka mida, dadkii waxaan yiqiin baa ka mida. Haddaannu ansixinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hawsha dowladdeenna. Marka hore Ilaahay ha barakeeyo, marka xiga Ilaahay hayna ku anfaco. Dahabka laga guranayo buurta iyo badda kalluunka laga guranayo inuu dowlad u helnay. Reer Maakharow, dowladda tanu nimanakanu waa dhinteen. Hadda waxaan daawaday sawirkii dagaalladu markay socdeen. Waxaan arkay, wallaahi markaan daawaday naxdin baan u baktiyey. Gabadha gurigeedii jooga oo madfaca inta lagu dhuftay, ilmihii ay gacanta ku haystay uu dhintay, kii ay Ilaahay badbaadiyey, kii ay dhinaca ku haysay, odaygeedii oo dagaalamayaana telefoonka loo diray. Barnaamijkaasay iyagu soo mareen. Innagu aan dagaalamayn baynu dowladnimo hellay ee sidaa mahad Ilaahay ugu celiya. Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladda federaalka waanu idinku mahad celinaynaa ixtiraafkiinna, sidaad hawsha noola haysaan. Isteedka inta ka dhiman soo buuxiyaad tidhaahdeen, waannu soo buuxinnay. Deg deg noo ixtiraafa si aannu howlaha iyaga u qabsanno.
Aad iyo aad halkaas marka guula lagu qaadi waye. Shirka maanta ugu dambaysa sida aan xogaha ku helayo, waana maalintii dhammaystirka ugu dambeysay oo lasoo xirayay weeye, maadaama waqti uu socdo muddo dheerna Laascaanood dowladda federaalka u joogtay dhismaha shirkaas. Dowladda federaalku si rasmi ah bay shirka ugu dambeyn ugu biirtay. Daawalna way ku jirtay, iyada abaabulka ku jirtay, waxaana ay markhaati aan ka noqonaysaa waxa meesha lagu go'aaminayo.
Dowladda federaalku waa inay goobjoog ahaato, waa kormeerayaal weye, kormeerayaal weye. Abaabul beeleed inuusan shirku ahayn bay adduunka u cadaynayaan, maadaama iyagu sharciyaddii haystaan. Caalamkiibay waxay u gudbinayaan wasaaradda arrimaha guduhu in maamulkan uu yahay maamul aan abaabul beeleed iyo kooxo gaara aysan wadane, uu yahay maamul sharci ah oo dowladnimo sharci ah wata. Saan xogaha ku helayo, shirka waxaa lagu dhammaystiri doonaa dastuurkii SSC Khaatumo. Ergada shirweynaha waxaa la ii xaqiijiyey in 80% ay mataqaanaayay isku raaceen in la ansixiyo dastuurka maamulka cusub. Dastuurka wuxuu noqon doonaa aasaaska sharciyadeed golayaashii dowladda, xiriirkii dowladda federaalka, dhismihii ciidan, maamul iyo maxkamado. Beel kasta ergadeeduna waxay fursad u haysataa inay codkooda si madax bannaan ay mataqaanaayay u dhiibtaan. Baarlamaankii SSC iyo Maakhirna waa la dhisay, 83 xildhibaan baa la dhisay. Khaatumo oo Sool iyo Cayn ah 45 ayaa la siiyey. Maakhir oo Sanaag ahna 38 baa la siiyey. Xataa awood qaybsiga waxaa ku jira beesha Naleeye Axmed oo gobolka Sanaag ka soo baxaysa, way ku jirtaa. Dhulbahanta ama Siciid Harti 40 xildhibaan buu qaatay. Warsangeli wuxuu qaatay 31 xildhibaan. Beelaha Fiqishinima, Dhibaan, Gari, Koombadir, Siwaaqroon, Jibraahiil, Ogaadeena, Axmed Harti, Kaskiqabe dhammaantoodna waa ay ku jiraan 83daas xildhibaan. Baarlamaankuna wuxuu si rasmi u noqonayaa wakiilada shacabka ilaa doorasha ka dhacayso. Laamaha ammaanka SSC Khaatumo ammaanka guud bay la wareegeen, gacanta ay ku hayaan ammaanka. Booliiskii gobolku ammaanka gacanta ku hayaa, wuxuuna ka hortegay kooxo burcad fidno waday oo majaajilo meesha u yimid oo kaamiramaano ahaa oo ciidamadu ay markaasi ka hortageen, xogtoodana muddo lagu daba jiray, lacaga loo soo diray, meesha riwaayad u tagay. Kooxahaas waa la qabtay, waana kooxda ku caanbaxday 50-50, meel kasta 50-50, suuliga haddii la gelaya 50-50. Haddii hal su-aal la weydiiyo, la dhaho: "War 50-50gan aad sheegaysid, suldaankaagi ma kula socdaa oo deegaankaaga gacanta ma ku haysaa maanta?" Kama jawaabi karo. War waxa maamulka loo dhisay waa duruuf. War maamulkan adigu dan kuu yahay, inagu dan inoo yahay. War maamulkan waxaa looga hortegayaa gobolka Sanaag oo disputed area laga dhigay oo lagu muransan yahay. War maamulkan waxaa looga hortegayaa goboladan Sool iyo Sanaag oo Puntland lagu daray oo Puntland ay dayacday, awoodi weydayna inay ilaaliso, inay iyagu iskood isku dhisaan baa loo dhisayaa. War maamulkan aduu dan kuu yahay, anuu dan i yahay. War maamulkan wuxuu ka hortegayaa khatarta gooni goosadka. War maamulkan wuxuu ka hortegayaa in la difaaca Ceerigaabo. War maamulkan wuxuu ka hortegayaa heshiiska qarsoodiga ah ee gobolka Sanaag lagu xagaldaacinayo, ee macdantiisa iyo shidaalkiisa Imaaraad gacanta loo geliyey, khayraadkiisana Imaaraadka gacanta loo geliyey, Siciid Danina uu ogolaaday inay Somaliland isku fidiso. War maamulkan shaqo adag buu hayaa. War dib bay ka macaanaanaysaa. Intaasba kooxdan uma socdaan 50-50, 50-50. Intee baan lahayn? War walaalayaalow, war joojiye fidmada. Waa loo dulqaatay. Alla mindhaa dadka reer Khaatumo dulqaad badana. Maxaa loo oran jiray? Dadka reer Khaatumo waa fudud yihiin, waaba dad dulqaad badan. Wax kastaa loogu dulqaatay. War walaalayaalow, naga daaya, war joojiya. Nagna waa kaamiraman Yaasiin Ducaale, wariyuu ahaan jiray sida laga sheegay. Suldaanka shanta Soomaaliya waa Facebook le. Cali Daacuun waa taqaanaan, waa Facebook le. Tuuta Juute waa waxaas wey waxna wareeriyey. Saas fidno meel kasta, riwaayad khiyaali ah, dhagahadal, qaylo yay u shaqaynayaan. Gora way tagayaan subaxii, galabkii waxay imaanayaan Laascaanood. Halkaasaa Jaamac Dabaraani wuxuu uga soo dhiibayaa fidmada oo halkaas riwaayad hebel kusoo sameeya Laascaanood uu leeyahay. Waa koox fidna, walayaala. Marka waa la qabtay, 50-50 bay nagu wareeriyeen. In adeer maamulkan sida Puntlandba daruuf loogu dhismay, Puntland baa maamul la isla ogol yahay ahaa deegaanka in dowlad Soomaaliyeed lagu helo iyo in deegaanadan laga difaaco gooni goosadka loo dhisay, daruuf baa loo dhisay. Maanta daruuftii baa weli taagan. Daruuftii dowladnimada Soomaaliyeed waa la helay, waa maamulka federaalka ah. Gooni goosadkii weliba deegaankeena sheeganaya. Saacaddan waxaa hadlayay Ciro, wuxuu leeyahay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland wallaahi baanaan furayn, waayo dowladda federaalku maamul bay ka dhisaysaa gobolka Sool. Wallaahi saa ku lahaa iyo Sanaa ka dhisaysaa. Haye, annagu Puntland lama xifaaltamayno, cid kalena lama xifaaltamayno. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Deegaankana goosadka laga difaacaya. Ciraa hadda hadlaya, adna halkaanaad inta basbaas ka dharagtay iyo hilib oo saas mataqaanaayay soo qadatay istakiin oo dharagtida dhahdid daacadid baad dhahaysaa 50-50, 50-50 leedahay. Ragna inaan adiga lagu iibsan oo dispute lagaa dhigin buu ka shaqaynaya. Ma ilmaada reyaal, ma raggaasaa wada challenge garayn kara? Ma raggaasaa wada socon kara? Ilaah baa idinku dhaarshay. 700 oo wiil bay naftooda u hureen say deegaankaas uga saareen disputed area.
Ragna halkaanuu mataqaana isagoon u dhiman baa waxaa la leeyahay: "Walaalow, Puntland sagaal xildhibaan baad ku haysataa, 38 xildhibaan kusoo dhawow. Walaalow, Somaliland waxba kuma haysatide, ku soo dhawow, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aa u tartamaysid, gudoomiye baarlamaan aa u tartamaysid." Maya, 50-50, maya, 50-50. Hadda deegaankiisa gacan kuma hayo, oo halkan Suldaan Siciid oo lacag la siiyey baa taagan, halkaana Daniyo Somaliland la shaqaynaya taagan. Ilma adeerayaal, raggaas ma wada challenge garayn kara? Ilaah baa idinku dhaarshay. Wallahi SSC Khaatumo wax badan oo cadaalad ay samaysay, horey baana loo dhaqaaqay. Kooxdaas waa laga qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan buu imaan doonaa Laascaanood. Mataqaanaaye waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka lagu soo dhaweynayo. Ugu dambeyn, shacabka SSC iyo Maakhir waxay isku diyaarinayaan dowladnimo bilaabatay. Waxaa dhammaanaysa shirarkii lagu meeraysanayay, laaluushkii isimada la siin jiray, go'aamadii mataqaanaaye Hargeysa iyo Garowe laga soo jeedin jiray ee deegaankan mataqaanaaye lagu xagaldaacinayay, khatartii gooni goosadka, deegaankan dekadihiisii la nusqaamiyey oo Laasqoray dekada caalami ah bay noqon doontaa. Khayraadkiisa Imaaraadka loo geeyay baa meesha ka bixi doona. Waxaa bilaabanaya maamul sharci ah, dekada la horumarinaya Laasqoray iyo dekadahaas o dhan waa la horumarinaya, baarlamaan sharciyeysan, ciidamo difaacaya xuduudahooda iyo xiriir toos ah oo lala yeelanaya dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waa fashilkii ugu dambeeyey ee rasmi ah ee gaaray xulafadii Siciid Deni ee diidanayd maamulkan inuu dhismo iyo maamul beeleedka SNM. Siciid Deni codadkii uu gobolka Sanaag iyo Sool uga tashanayay si rasmi ah bay dadku iyagoo uusan afduuban sidii 2022 Laascaanood ayaa lagu xuli doonaa. Somalilandna sheegashadeedii 34 sano waa ay soo idlaatay, waana laga hor istaagay. Saakay baa ugu dambeysay, nafbixii ugu dambeeyey. Cira wuxuu yidhi: "Wadahadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliya wallaahi baanaan yeelayn, waayo dowladda federaalku xuduudaheennii bay maamul ka dhisaysaa." Guula lagu qaad baan leeyahay, horey ha loo socdo. Annaga waxaa noo muhiim ah war goboladan inay helaan maamul difaaca. Annagu waxaan ka cararaynaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Khaatumo ka madax bannaan haddaan nahay. War walaalayaalow, wixii shalay Puntland ay samaysayaan la samayn. Sanaag waa in la difaaco, deegaankan gooni goosadku waa inuusan mar dambe kusoo laaban. Annaga intaasaan doonaynaa, wax kale annaga maamulkan uma dhisayno. Maxaan Firdhiyo u dhisnay? Maxaan Laascaanood ugu dhimanay? Maxay ciidamada Harti Laascaanood ugu dhinteen? Dee inaad ergooni goosadkaasaa lala dagaalamaya.